الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 280 ee Suurat Lbaqara. Aayaddan waxay ku xiran tahay aayaadkii inoo dameeyey oo Allah kaga hadlayay subxaanahu wa tacaala ribada iyo axkaamteeda iyo sida loo xarimay. Waxaa lainoo soo sheegay aayaddii ugu dambeysay, Allah inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dadkii deynta bixiyayow, waxaad leedihiin, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum, waxaad leedihiin raasumaaladiinnii, wixii faa'iide ahaa oo ribo ahaana ka taga oo ha qaadanina. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa qofkii raasumaalkii lagu lahaa waayey oo waxba aan haysan inay waajib tahay in la sugo ilaa inta wax ka helayo, ama sida khayrka badan in looba cafiyaba, ama loo wada cafiyo, ama qeyb ka mida loo cafiyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kaana, ay wain wujida, kaanada taama haddaan ka dhigno, haddii la helo duu cusratin, culays mid u saaxiiba, mid faqiirnimo u saaxiiba oo raasumaalkii xataa lagu lahayo la deymiyey aan heli karin, fa nadiratun, falwaajibu, sida waajibkaah waxaa weeye, nadiratun, in loo sugo oo loo kaadiyo, ilaa maysara, hodontinimo inta uu ka gaarayo, inta uu ka fuudaanayo xoolada, inta uu ka bixiyo, uu ku bixiyo la helayo, waa in la sugaa, saasaa waajib ah. Sideeda qofka daymoobay haddii la hubiyo inaanu waxba qarsanayn, xataa in la xiro ma ah, waa in la sugaa. Maxkamadda laga qorayaa, waagii uu xoola helo ayaa laga qaadayaa wuxuu helo, laakiin isagoon waxba hayn waxba xataa in la xiro ama lagu dhego lama ogola. Xukunkaas Ilaahay baa bixiyey, ilaa intuu wax ka helo waa la sugayaa. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan oo raasumaalkiin aad kuba sadaqaysataan, aada u daysaan, ayaa khayrun idin khayr badan, lakum idinka dadow, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna kuwa wax og. Macnaha sidaa haddaad og tihiin waad sadaqaysan lahayd, saasaana idin khayr badan. Markaasa Ilaahay kusii booriyey dadkii wixii ay lahaayeen ama inay wada sadaqaystaan, qofka isaga cafiyaan, ama qayb ka midaba inay u daayaan. Dadka aan waxba haysan in la sugo, qofkii sugaa fadli badan buu leeyahay. Nabigu waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: man andara mucsiran aw wadaca lahu, qofka qof mucsir aan waxba hayn suga intuu wax ka helayo, ama deyntuu ku lahaa wax ka dhima, adallahu Allahu fii dillihi, maalinta qiyaamada harkiisa ayaa Ilaahay hariyaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wattaquu, ka cabsada dadow, yowman, maalin ka cabsada. Maalinta ayaa mafcuulkii taqwada ku dhacaysa. Maalintaasoo turjacuuna laydin celinayo dadow dhammaantiin, fiihi maalintaa dhexdeeda, ila Allah, Ilaahay xaggiisa laydin celinayo. Maalinta dhammaantiin Allah layn wada horgeynayo ka cabsada. Uma dabadeedna tuwafaa, loo oofinayo oo gacanta laga saarayo, kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, adduunyadii waxa ay shaqaysatay, shar iyo khayrba ayaa loo oofinayaayo, abaalkeedii baa la siinayaa. Tuwafaa kullu nafsin, ay tuwafaa jazaau kullu nafsin, naf walba, kulli nafsin, naf walba abaalkeedii baa loo oofinaya, maa kasabat, wixii adduunyada ay shaqaysatay, walxaal iyagoo dadkii laa yudlamuuna aan la dulminayn. Aayaddan sida Saciid ibnu Jubayr raximah llahu tacaala uu sheegay, waa aayaddii ugu dambeysay oo waxyi ah oo xagga samada ka soo degtay. Waxyi ugu dambeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadam u soo dejiyey, aayaddii ugu dambeysay wey. Wuxuu yidhi markaas markii aayaddan ay soo degtay ka gadaal, nebigu 9 casho keliyuba noolaaba calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas saasoo kale isagoona ku raacsan yahay inay tahay aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka soo degtay, laakiin waqtigu dheereeya. Wuxuu yidhi ilaa 81 habeen ayaa nebigu noolaa markay soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni ilaa ajalin musaman faktubuuh. Aayaddan waa aayadda la yidhahda aayatu dayn, aayaadka Qur-aanka aayadda ugu dheer weeye. Axkaam badan oo mucaamalaadka ah ayay ka hadlaysaa. Haddii Ilaahay idmo ee xukun walba markiisa ayaan dul istaagayn. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii, aamanuu rumeeyeenow, idaa tadaayantum, markaad kala daymataan, bidaynin, dayn markaad kala daymataan oo dayn kala qaadataan, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman oo la magacaabay, faktubuuhu, qora. Ugu horeyn Ilaahay wuxuu waajibiyey dayn marka la kala qaadanayo oo waqti lagu kala qaadanayo in la qoro qofka daynta leh, qofka daynta qaadanaya, waqtiga lagu bixinayo, sidaa in loo qoro.
Amar baa Ilaahay ku bixiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin waynu arki doonaa culimmadii waxay u badan yihiin amarkaani amrul irshaad wey, waajib ma ah, laakiin waa sida fiican baa Ilahay inoo tilmaamaya. Deyntan culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa salamtii, mar waxaa la yidhi waa qardadii la isa siiyey, mar waxaa la yidhi waa wixii inta la kala gatay, macnaha lacagtii la isku leeyahay. Waa kaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isku yeelanayaa lacag baa la isku yeelanaya oo qofka ee la siiyey taa wey, taasaan u daynayna. Yaa ayuha aladiina, horay kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa tadaayantum, dayn markaad kala qaadataan, ilaa tadaayantum bimacnaa mufaacala wey, markaad kala daymataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo aad ku kala qaadataan, musaman oo la magacaabay, faktubuuhu, qora baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waliyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina deynta ha idiin kala qoro, midka qaatay midka laga qaatay dhexdooda ha u kala qoro, kaatibun, qof wax qora, bilcadli, si cadaalad ahna ha ku kala qoro. Qofna yaana wax xaq u lahaa aana wax ku darin, midna xaqaan lagulahaa, qofna yaana wax ku darin, qofna yaana wax ka dhimin, labadaba. Kii macnaha wax qaatayna ziyaada yaanu ku darin, kii xaqa lahaana yaana wax ka dhimin, si cadaalad ah ugu qoro. Walaa yaba, yaanu diidin, kaatibun, mid wax qoraa, an yaktuba, inuu qoro dayntii, kamaa callamahu Allah, sidii Ilaahay uu u baray. Qoraalku waa nicmo Ilaahay qofka uu siiyey. Wax kastoo qofka uu bartaba cilmiga asal ahaan Ilaahay xaggiisu ka yimaadaa. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi qofka dadka wax u kala qoraya sidii Ilaahay wax u baray oo cilmiga Ilaahay u baray waxa uu qoro, yaanu waxba ka bedelin wixii lagu heshiiyey. Walaa yaanu diidin, walaa yaba, yaanu diidin, kaatibun, qof wax qoraa, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, sidii Ilaahay uu u baray waxa uu qoro. Waa kaa markii la yidhahdo kaalay wax noo kala qor, macnaha yaanu diidin. Markuu wax qorayana sidii Ilaahay wax u baray, nicmada Ilaahay siiye darteed, isagoo tixgelinaya dadkii wax u kala qoro, si cadaalad ahna wax u kala qoro. Falyaktub, ha qoro kii kaatibka ah waxa la isku leeyahay. Waliyumlil, ha yeeriyo marka wax la qorayo, alladii, kiibaa deynta yeerinaya, calayhi, korkiisa, alxaqu, xaqa lagu lahaa. Waliyumlil, ha yeeriyo deyntii, alladii, kii, calayhi, korkiisa, alxaqu, xaqa lagu lahaa. Maxaa yeelay qiraalkiisaa la rabaa. Anigoo hebel hebel ah waxaan caddaynaya hebel hebel inaan ka dayntay lacag intaa leeg, waqtigaasna aan ku bixinayo. Waliyattaqi illaaha, Allahna ha kaga cabsado kii xaqa lagu lahaa, rabbahu, rabbigiis ah. Markuu deynta yeerinayo Ilaahay ha kaga cabsado. Waliyattaqi illaha, Allah ha kaga cabsado, rabbahu, rabbigiis ah ha kaga cabsado deynta markuu yeerinayo oo si saxa ha u yeeriyo. Walaa yabkhas, yaanu nuqsaaminin, minhu, deyntii xaggeeda, shay-an, waxbana yaanu ka dhimin, haba yaraatay. 1000 hadday ahayd, hal shilan yaanu ka dhimin. Waad aragtaaye, waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iideynaysa. Haba yaraatay, wax yarna yaanu ka dhimin wixii lagu lahaa. Fain kaana, hadduu yahay, alladii, midka, calayhi, korkiisa, alxaqu, xaqu uu ahaaday, midka deynta lagu leeyahay oo deynta qaatay hadduu yahay, safiihan, qof safiiha, waa midka xoolaha maamulkooda aan garanayn, ama caqligaa wax uga dhiman yihiin, ama waaba waalan yahayba, wax ma yeelin karo, ama xoolaha sida loo dhaqaalayo usan aqoon oo xajri baaba saaranbaba, waa safiih hadduu yahay. Aw daciifan, ama mid tabar daran, waa qof gaboobay oo gabow dartii aan wax la yeerin karin, ama xanuun dartiis baan wax la yeerin karin, ama yaraan darteed baana wax la yeerin karin, aw amase laa yastadiicu, maba awoodi karaba, an yumilla, inuu wax yeeriyo. Xoolana waa qaba, wixii uu qabay inuu yeeriyo ma awoodi karo. Oo muxuu la awoodi waayey? Waaba dhegala yahay, ma hadlo, ama hadalkaanu kari karin, ama luqada lagu hadlayo ayaanu garanayn, inuu yeeriyo awood uma laha. Huwa isagu, ow amase laa yastadiicu, ma awoodi karo, an yumilla, inuu yeeriyo, huwa isagii. Yumilla faacilkeedii baa la ibraasi. Falyumil, ha yeeriyo markaas saddexdaa jeerbaba, markii midka xaqa lagu lahaa uu yahay safiih aan waxba lagu aaminayn, ama caqligiisaa dhimanbaba, markuu yahay ilmo yar aan wax yeerin karin, ama qof gaboobay aan wax yeerin karin, ama waa qof xanuunsanbaba, markuu yahay, maxaan ku idhahday, mid afla oo aan hadli karin oo ama luqadda lagu hadlay uusan garanayn, saddexda jeerba falyumlil, ha yeeriyo, waliyuhu, weligiisa ha yeeriyo. Aabbihiis baa loo yeeraya, ama awowgiis, ama walaalkiis, qofka mas-uulka ka ah ayaa yeerinaya dayntii, oo wuxuu leeyahay: anigoo ah weli u ah hebel hebel hebel, waxaan caddaynaya ninkaas aan weliga u ahay oo hebel hebel la yidhaahdo xoolaha intaa leeg inuu ka qaatay hebel hebel, muddada intaa leegna inuu ku qaatay, isagaa yeerinaya. Allah wuxuu yidhi: falyumli, ha yeeriyo, waliyuhu, weligiisi, Bilcadli, si cadaalada ha ku yeeriyo ousan waxba ka dhimayn isaguna. Wastashhiduu, markhaanti geliya, shahiideyni, laba markhaanti. Markaad daynta kala qaadanaysaan oo la qorayo, haddana laba markhaanti u yeera dayntii. Labadaa markhaantiyo min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Raggiina ka mid ah waxay ku tusinaysaa inay qaangaar yihiin labadaas, sidoo kale inay yihiin dad muslimiin ah oo caadiliin ah. Fain lam yakuunaa, haddaanay ahayn, rajulayni, laba nin, ay fain lam yakuunaa, labada markhaanti haddaanay ahayn, rajulayni, laba nin, labadii nin waaba la waayey ama looma yeerinbaba, oo waxaa la helay hal ninah iyo qof dumara. Farajulun, hal nin, wamra'ataani, iyo laba qof oo dumara ayaa booskii markhaantiga gelaya. Waa kan farajulun, hal nin, wamra'ataani, iyo laba qof oo dumara ayaa booskii labadii nin gelaya, oo miman duulkii ka mid ah, tardawna, aada raalli ka tihiin, oo min ashuhadaa'i, markhaantiyaasha ah. Ninkaasi labadaa dumarka ah waa dadka markhaantigooda aada raalli ka tihiin, macnaha dad qaangaar ah oo caadiliin ah oo Ilaah yaqaan waa inay yihiin. Fain lam yakuunaa, haddaan ahayn labadii markhaanti, rajulayn, laba nin haddaan ahayn labadii nin waa la waayey ama looma yeerinbaba, iyagoo joogaan xataa in loo yeeraa khasab maaha. Farajulun, hal nin ayaa booskii markhaantiga gelaya, wamra'ataani, iyo laba qof oo dumar ah, oo miman duulkii ka mid ah, tardawna, aada raalli ka tihiin, oo min ashuhadaa'i, markhaantiyaalkii ka mid ah. Maxaana sidaa loo yeelay oo labada dumarka maxaa la isugu lamaaniyey? An tadila, liajli an tadila, inay hilmaami doonto darteed, ixdaahumaa, midkood inay hilmaami doonto, inay dhici kadho midkood baa deyntii hilmaamaysa wixii markhaantiga looga dhigay, oo fatudakira, markaasna ay xusuusiso, ixdaahumaa, toodii, alukhraa, ee kale ayaa xusuusinaysa. Maxaa yeelay dumarku dee hilmaankooda badan. Marka waxaa laba iyaga la isugu lamaaniyey, haddii midi hilmaanto tii kale inay xusuuso, tiraahdo: "War deyntii ayaanta markhaantigan ka ahi kun bay ahayd, waqtigaasaa lagu ballamay waka." Marka hadday xusuusato markaas ku markhaanti kacaysa. Oo waxaa kaloo aayaddan laga qaadanaya, qof markhaantiya hadduu wax ilaawo, markhaanti kale inuu xusuusin karo, laakiin markuu xusuusiyo waa inuu xusuustaa, waa inuu gartaa 100% wax macnaha wixii dhacay, waa inuu hubaayo markhaantiga uu ka ahaa. Markaa waa inuu xusuustaa. Hadduu xusuusan waayo markhaanti geli maayo. Hebel baa sidaa ugu yidhi, markhaanti ku geli maayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka an tadila mustaqbalkaa laga hadlaya, liajli an tadila, inay hilmaami doonto darteed, inay dhacayso inay hilmaanto, oo fatudak ixdaahumaa, midood, oo fatudakira, ay xusuusto markaas, ixdaahumaa, toodii aan wax hilmaamin, alukhraa, ee kale. Walaa ya'ba, yaanay diidin, ashuhadaau, markhaantiyaalkii, idaa maa ducuu, maadaantii sirada ahayd weeye. Haddii markhaantiyaalkii loogu yeero inay markhaanti qaadaan, waa taxamulkii, ama maxkamadda horteeda marka loo baahdo markhaantigii inay jeediyaan, yaanay diidin. Qofku wuxuu ogyahay inuu ka markhaanti furo, inuu qariyo, sida markhaantiga in been laga sheega ay kabiira u tahay, oo qofku markhaanti beena uu furo, dhinaca kalena markhaanti uu og yahay oo dad islaam ay ku kala baxayaan, haddii uu qariyo iyadoon la helin cid kaloo markhaantigaa furaysa, iyaduna dembi weyn ayuu qofkaasi gala. Walaa tas'amuu, ha ka nooginina, an taktubuu, inaad qortaan, hu daynkii, saqiiran, xaaluu yahay mid yar, ow kabiiran, ama mid weyn isagoo ah, ow kabiiran, ama xaaluu yahay mid weyn, ilaa ajalih, ilaa waqtigiisa laga gaarayo inaad qortaan ha ka nooginin. Ha odhanina waxa kan wax yar weeyaho qoraal uma baahan. Haba yaraatee dayntu waa in la qoraa sideedii, waa in loo qoraa waqtiga la kala qaadanayo, dadka kala qaadanaya waka. Daalikum, Allah wuxuu yidhi, dayntii inaad kala qorataan ayaa aqsadu, u cadaalad badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, wa aqwamu, iyadaa u toosnaan badan, lishahaadati, markhaantiga, wa adnaa, iyadaa u dhow, allaa tartaabuu, hadhow inaydaan shakin. In waxa la kala qorto diinta islaamka sideeda waa diin ilbax. 1400 oo sano ka hor ayaa Ilaahay ina baraya wixii la kala qaadanayo in la qorto, sidii loo kala qorayay, markhaantiyaalka, wixii loo baahnaayo o dhan. Saddex marka sababood ayaa Ilaahay sheegay oo deynta la qoraa ee faa'iide ah oo ay leedahay. Tan ugu horreysa waxa weeye, sidaasaa cadaaladda u dhow, maxaa yeelay la isqaban maayo mar haddii la qoro, qofna qof dulmin maayo. Markhaantigana inuu markhaantiga sidiisii u furo saasa u toosnaan badan, maxaa yeele markhaantigii waraaqdiiba haystaan ayaanta ay saxiixeen oo markhaantiga ay ku ahaayeen, ama inta la tuso ayay garanayaan markhaantiga. Marka saasay u furayaan si sax ah. Faa'iida kale waxa weeye la shakin maayo. Mar deyntii la kala qorto shaki ma jiro, waa kan waa qoran yahay. Allah wuxuu yidhi: ilaa an takuuna, inay tahay mooye, tijaaratan, ay almucaamalatu, mucaamalada inay dhex maraysa inay tahay mooye, tijaaratan, tijaaro, Xaadiratan oo xaadir ah, macnaha labadii shay oo lala kala wareegayay, lacagtii iyo badeecadii waaba diyaar, labada qof isku wareejinaya markaasoo kale. Ilaa an takun inay tahay mooye almucaamalatu ama atijaaratu waa laga dhigi karaa isimkii, tijaaratan ganacsi, xaadiratan xaadir ah, macnaha thamantii iyo mabiicdii labadaba waa joogaan, taasoo tijaaradaasu tudiiruunahaa aada isu warwareejinaysaan, baynakum dhexdiinna waaba la kala wareegaysaanbaba, haah iyo haah weeye. Markaas falaysa ma ahanin calaykum korkiinna junaaxun wax dembiya idinkama saara, allaa taktubuuha inaydaan qorin dembi idinkama saara. Markaas mar hadday tahay wax hadda la kala qaadanayo oo qofna lacagtii bixinayo, qofna badeecadii qaadanayo, inaad qodhaan inaydaan qorin dembi kuma qabtaan. Markaas in la qoraa markaa waajib ma ah. Allah wuxuu yidhi: wa ashhiduu, maxaa yeelay inta wax la kala qorayo, waraaqa la raadinayo, kaatib la raadinayo ayaa waqtigu dhacay. Wa ashhiduu, markhaanti geliya baa Ilaahay yidhi, idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan, laakiin markhaanti u samay: war hebel iyo hebelow, qofkaa halkaasaan ka gatay, gurigaasaan ka gatay, markhaanti ka ahow. Waa in la sameeyo, maxaa yeele hadhow waxbaa la isku inkiri karaa. Allah wuxuu yidhi: walaa yudaara, lama dhibo, kaatibun mid wax qoraya, walaa shahiidun iyo mid markhaanti ah lama dhibo, oo markaas laga dhigo mabniy limajhuul, ay walaa yudaarar in laga keenay. Walaa yudaarirna waa dhici kartaa in la yidhaahdo walaa yudaarir, yaanu dhibin, kaatibun mid wax qora, walaa shahiidun iyo mid markhaanti ah. Oo see loo dhibaya? Qofkiiyo mashquulah, aan soo bixi karin, meel fog jira, waqti waan wax qori karin, in la yidhahdo ilaa wa ilaa kaale qofkii noo qor, sax ma ah. Markhaantiga sidoo kale, waqti aan markhaantiga furi karin, uu culus yahay, waa habeen oo kale, meel fog buu jiraa, in lagu dhibo maaha. Iyaguna markii faacil ee ficilka musama loo binayo, kaatibun kii wax qorayay, dadka yaanu dhibin oo aanu odhanin idiin imaan mayo, ma soo bixi karo, isagoo imaan kara saasoo kale, kharash culus oo aanay ka bixi karin yaanu ogada ka saari. Sidoo kale markhaantigii saasoo kale dadkii yaanu dhibin. Wain tafcaluu, haddaad yeeshaan oo aad markhaantigii iyo kaatibka aad dhibtaan, fa innahu dhibkaasi fusuuqun faasiqnimo ayay idinku tahay, bikum idinka, inaad markhaantigii dhibtaan ama kii wax qoray inaad dhibtaan, faasiqnimo daacad ka bax ayay idinku tahay. Fa innahu dhibtaasi fusuuqun faasiqnimo weeye, multabisan bikum oo idinka idinku dheehan. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada dadow, wayucallimukum Allah, Ilaahayna waxbuu ina barayaa. Halkan Ilaahay wuxuu ina ku sheegaya marka Ilaahay laga cabsado, Ilaahay cilmiga inuu dadka u furayo. Wallahu Allah bikulli shayin shay walba caliimun, Allah ogaal badan weeye. Waataynu soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn ilaa ajalin musaman faktubuuh, deynta in la kala qorto. Aayadda marka Ilahay wuxuu ina ku sheegaya haddii safar lagu jiro oo waraaqdii wax lagu kala qoran lahaa baan lahayn, ama ninkii wax qori lahaa ayaan laba haynbaba, see la yeelayaa markaas? Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar korkiis haddaad saaran tihiin, oo mar dayna aad kala qaadanaysaa, walxaal lam tajiduu aydaan helayn kaatiban qof wax idiin kala qorana heli maysaa, farihaanu rahaamad markaas maqbuudatun oo la kala guddoomayo ayaad kala qaadanaysaan. Ay fa calaykum korkiina waxa inaad kala qaadataan, ama macna uun macnahaas aad ku xiraysid, macno kasta uu keeni kadhaa. Farihaanun rahaamad maqbuudatun oo la kala guddoomo ayaa la kala qaadanayaa. Markaas rahaamadda haddii waa la yaqaanaa, waa shay cayn ah oo qofka deynta qaadanaya uu dhiibayo, wuxuuna u dhiibayaa midka uu deynta ka qaadanayo si uu kalsooni ahaan ugu haysto, oo hadhow ninkan deynta ee ka qaatay hadduu deyntii waayo lacag uu ku bixiyo ama waqtigii lagu ballamay ay dhaafto, ayuu rahantiisii iibsanayaa, deyntiisii buu ka goosanayaa. Hadday wax usoo haraanna waa siinayaa, hadday wax usoo hari waayaanna haddii maca salaama wey. Waa ka walam tajiduu oo aydan wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin safar korkiis markaad deynta kala qaadanaysaane, walxaal lam tajiduu aydaan helayn kaatiban qof wax idiin kala qorana aydaan helayn, farihaanun rahaamad, faruhununa waa la aqriya, markaa jamac bay noqonaysaa, maqbuudatun oo la kala guddoomay ayaad kala qaadanaysaa. Jumhuur culamaa saasay ku tageen. Marka rahaamadda ay ansaxayso, ay sugnaanayso, waa marka lala kala wareego, laakiin af iyo heshiis deyntaasaan ku siinaya, rahaamadaas baan kaa qaadan doonaa, maya, waa in lala kala wareego. Maalikiyada iyo rag kaloo culimo ah ayaa iyagu ogolaaday in heshiiska la qori karo inta aan rahaamadda lala kala wareegin ka hor.
Allah wuxuu yidhi marka aayaddan waxay tustay calaa safarin, laakiin sunnada nebiga ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam haddii la negi yahay xataa rahaamad in la kala qaadan karo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam nin yuhuudi ah intuu raashin ka qaatay diriciisii, diric bireedkiisii, rahaamad waatuu ugu dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadoo xataa magaalo la joogo rahaamad waa la kala qaadan karaa, sida hadda in badan la sameeyo. Allah wuxuu yidhi: fain amina, hadduu aamino, bacdukum gabalkiin, bacdan gabalka kale uu aamino, falyu'addi ladii kii ha gudo, u'tumina la aaminay, amaanatah amaanadiisi ha gudo. Kow, waxaynu soo marnay in la isfaray daynta in la kala qorto. Haddii la waayo qofkii wax qori lahaa ama wuxuu ku qori lahaabaa la waayo oo safar baa lagu jiraa, rahaamad in la kala qaato. Tan saddexaad waa tana sida dhici karta in la is aamino, inaan waxna la kala qoran, rahaamadna aan la kala qaadan. Marka meeshaan ayay culimmadu u daliishadeen in la is aamini karo. Culimmada qaar baaba yidhi ee fain amina bacdukum bacdan falyu'addi ladii tumina amaanatah, waxaa lagu nasakhay ee aayaddii hore bilowgeedii, idaa tadaaytum bidayn ilaa ajalin musaman faktubuuh. Laakiin arrintaa waa laga xoog badan yahay oo tani waxay gaar ku tahay markii Ilaahay dartii laysu aamino. Haddaan lays aaminin waa in wax la kala qorto, laakiin haddii lays aamino in wax la kala qortaa waajib maaha markaas. Fain aamina, hadduu aamino, bacdukum gabalkiin, bacdan gabalka kale oo waxna kama qoran, rahaamadna kama qaadan, falyu'addi ha gudo, alladii midka u'tumina la aaminay, amaanatah amaanadii lagu aaminay, dayntii lagu aaminay oo lagu lahaa sidiisa ha gudo. Walyattaqi allaaha, Allah ha kaga cabsado, rabbahu rabbigiis ah ha kaga cabsado dayntii, waqtigeedana ha ku bixiyo, waxna yaanu ka dhimin. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata caam wey sideeda markhaantiga ha qarinina. Waxaad ogtihiin dadow oo aad markhaanti ka tihiin ha qarinina. Waman yaktumhaa, markhaantiga qofkii qariya, fa innahu qofkaasi aathimun miduu dembaabay weeye, qalbuhu qalbigiisu uu dembaabay. Qofkii markhaanti uu og yahay qariya, maxaa yeelay qalbiga wax laga qariya, qalbiguu ka dambaabay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman yaktumhaa, markhaantiga qofkii qariya, fa innahu qofkaas aathimun, ismu faacilkaas faacilkiisii qalbuhu wey, aathimun miduu dambaabay weeye, qalbuhu qalbigiisu. Waxaa kaloo icraabi karna fa innahu qofkaasi aathimun mid dambaabay weeye, mubtadaihi khabarkii intaa ku joojisid markaas qalbuhu marka aad ka bedeshid qalbigiisii baa dambaabay. Wallaahu Allah bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan dadow caliimun, Allah waa ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Waa digniin, wax kala samaynaysa Ilahay waa ogyahay, war is ilaaliya. Allah wuxuu yidhi: lilaahi Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, wamaa fi lard iyo arlada waxa ku sugan oo dhan Ilaahay bay u sugnaadeen. Isagaa iska leh, isagaa abuuray, isagaa maamulaya, isagay addoomo u yihiin. Wain tubduu, haddaad muujisaan dadow, maa fii anfusikum naafyaalkiina waxa ku jira haddaad bannaanka usoo saadhaan oo ama ficil ka dhigtaan ama afka aad kaga hadashaan, oo amase tukfuuhu haddaad qarisaan waxa naftiina ku jira oo dembi ah, yuxaasibkum Allah waa idinku xisaabinaya, bihi kaas Allahu Allah waa idinku xisaabinaya. Xataa wixii aad ku fikirtaan oo dembi ah Ilaahay waa idinku xisaabinayaa maalinta qiyaama. Fayakfiru markaasuu dhaafaya Allah liman yashaau ciddii uu doono Ilaahay waa u dhaafaya wixii xumaayo ku fikiray. Wayucadibu Allah waa cadaabayaa man yashaa ciddii uu doonana Ilaahay waa ku cadaabaya. Wallahu Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah waa awood badan wey. Aayaddan sidaynu arkayno Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoogu sheegay qofka wixii qalbigiisa ku soo dhaca haddii uu muujisto, afka uu ka sheego ama ficil ahaan uu u muujiyo, iyo hadduu qalbiga ku qarsadaba oo wuxuu qarsanayaa uu dembi yahay qalbigiisa wixii ku soo dhacaba oo waswaasaba xataa, in Ilaahay agtiisa loo xisaabinayo qofkaas. Aayaddan markay soo degtay asxaabta nebiga radi Allahu tacaala canhum nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo aada u naxsan oo lowyada u dhacay. Markaasay waxay leeyihiin: rasuulka Ilaahayow, hadda ka hor wixii nala fari jiray waanu la imaan karnay, salaadii, soonkii, jihaadkii, cibaadaadkii kale waa noo fuuday, laakiin aayaddan ma awoodi karno. Aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, wixii qalbigayaga waxun kama celin karno. Shaydaan baa wax ku tuuraya mararka qaarkood, qofkii saas waa ku dhacay, qalbiga kama difaaci karno waxun, taas awood uma leh. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war ma waxaa rabtaan Labadii ummadood idinka horreeyey, macnaha Yahuud iyo Nasaara, wixii ay yidhaahdeen oo kale inaad tidhaahdaan. Oo muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen samicnaa wacasaynaa, wixii nala yidhi maqallay, laakiin wixii nala faray waa diidnay. Markaasay yidhaahdeen maya. Markaasay waxay yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Wixii nala yidhi waanu maqallay, wixii nala farayna waanu yeelnay, Ilaahay dembidhaafka kaagaa rabnaa. Waka sidii markaas ayaa aayadan aayaadkan dambe Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka meesha oo tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, xukunkaasi mansuuq weeye sida raajixa ah. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ina Allaha tajaawaza lii can ummatii, Ilaahay ummadayda wuxuu u cafiyey maa xadatat bihi anfusuha, nafyaalkeedu waxay ugu sheekeeyaan, maa lam tatakalam aw tacmal. Mar haddii wixii qalbiga kaga dhacay oo ay iska dafciyeen, wixii qalbiga qofka kaga dhacay, hadda qalbiga hadduu fadhiisto wixii ou aamino, dee caqiida xumay noqonaysa, doon xumay markaa noqonaysa. Waxyaalaha khawaadirta baa laga hadlay qofka qalbigiisa intuu kusoo dhaca dabeedna ka baxa. Wixii qofka naftiisa ugu sheekayso, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa ka dhaafay mar haddii qofka aanu ku hadlin ama aanu samayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lilaahi Allah waxaa u sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi lard, wain tubdu haddaad muujisataan maa fii anfusikum, nafyaalkiina waxa ku jira, aw tukfuuha maad qarsataan, yuxaasibkum bihi illaah, Allah waa idinku xisaabinaya. Fayakfiru markaasuu Ilaahay u dhaafaya liman yashaau ciddii uu doono, wayacdibu waa cadaabaya Allah man yashaau ciddii uu doono, oo macnaha wixii qalbiga ku qabto xumaa u dhaafinay. Wallahu Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah waa awood badan weye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi aamana wuu rumeeyey alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam bimaa kii unsila loo soo dejiyey, waxyii qur-aankii loo soo dejiyey nebigu waa rumeeyey. Bimaa kiibuu rumeeyey unsila la soo dejiyey ilayhi xaggiisa min rabbihi rabbigiis xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuun mu'miniintuna saasoo kale way rumeeyeen rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam rabbigiis xaggiisa wixii loogu soo dejiyey. Kullun dhammaan min alrasuuli waalmu'miniina aamana waxay rumeeyeen billaahi Allah bay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisii bay rumeeyeen, wa kutubihi kutubtii Ilaahay soo dejiyey rumeeyeen, wa rusulihi dhammaan rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan ayay rumeeyeen. Laa nufariqu qaa'iliina xaalayhin kuwii odhanaya laa nufariqu annagu kala geyn mayno bayna axadin bayna jamaacatin, waataynu soo marnayo bayna hal qof keliya looma idaafeeye laba iyo wixii ka badan ayaa loo idaafeeyey. Laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin bayna jamaacatin koox min rusulihi Ilaahay rusushiisa ka mid ah, kufriyo iimaan ku kala geyn mayno, qaybna inaan rumayno qaybna inaan beenino, waa sida Yahuud iyo Nasaara ay sameeyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii samicnaa Ilaahaya waanu maqalnay wixii aadna fartay, wa atacnaa waanuna yeelay waa fulinayna. Waka wixii aadna fartayna waanu maqalnay, wixii nala amrayna waa fulinaynaa. Samicnaa waanu maqalnay wixii nala faray, wixii macnaha nala ku yidhi, wa atacnaa wixii nala amrayna waanu adeecaynaayo, Ilaahay waa kugu adeecaynaa waanu la imaanaynaa. Qufraanaka ay iqfir Ilaahay oo dhaaf, qufraanaka dembi dhaafkaagana Ilaahay oo noo dhaafo noo dembi dhaaf. Waa ka ama nas'aluka waxaanu ku weydiisanaynaa qufraanaka dembi dhaafidaada ayaanu Ilaahay ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa wa ilayka xaggaaga unbaana almasiiru aayaha dambe meesha lagu dambaynayaana Ilaahay xaggaaga ayay ahaatay oo aakhirka la isugu tegaya, waa maalinta qiyaamada. Allah wuxuu yidhi laa yukallifu Allaahu Ilaahay kuma kalifo nafsan nafna kuma kalifo ilaa wuscahaa awoodeeda mooye. Waa aayaddii lagu nasakhay aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, maxaa yeele wax la awoodi karay ma aha. Laa yukallifu Allah Ilaahay kuma kalifo nafsan nafna ilaa wuscahaa awoodeeda mooye, waxaana awoodi karin cidna Ilaahay kuma kalifo. Dadka Ilaahay wuxuu ku kalifaa waa waxay awoodi karaan. Lahaa waxay leedahay naftii maa kasabat wixii ay shaqaysatay oo khayr ah oo xasanaad ah, wa calayhaa korkeedana waxaa ah maa kasabat wixii ay shaqaysatay oo dembi iyo macaasi ah. Rabbanaa bay yidhahan ducadii bay sii wadaan. Rabbanaa yaa rabbanaa laa tu'aakhidnaa ha noo qaban in nasiinaa haddaanu hilmaanno waxna la ku waajibiyey laimaatinkiisii haddaanu hilmaanno, aw amase akhda'naa haddaanu gafno oo dembi uu si gaf ah oo aanaan ku talagelin oo uu nooga dhaco, Ilaahayo ha noo qaban. Rabbanaa yaa rabbanaa walaa taxmil ha ku xambaarin calaynaa korkayaga isran culays, Ilaahayo ha nagu xambaarin, kamaa xamalto sidaad ugu xambaartay Cala aladiina kuwii korkoodii min qablinaa annaga naga horreeyey, sidii culays aan la qaadi karin aada u saartay. Waa kan waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam markii aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey oo asxaabtu ay akhriyeen, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina, Ilaahay inuu yidhi qad facaltu, waa idin yeelay. Ee rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, qad facaltu, waa idin yeelay. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lanaa bih, qad facaltu, waa idin yeelay. Kulli Ilaahay waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, iyagoo ducadii sii waday waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa laa tu'aakhidnaa, hanoo qaban, in nasiinaa, haddaanu hilmaanno waxna la karab inaan la nimaadno, haddaanu markaa hilmaanno, hilmaankii hanoo qaban. Laakiin qofku haddii uu hilmaamo wax lagu waajibiyey, markuu xusuusto ayuu la imaanay. Aw akhda'naa, ama aanu gafno, si gafa aanan ku talagelin, dembi hadduu nooga dhaco, rabbanaa yaa rabbanaa walaa taxmil, ha ku xambaarin, calaynaa korkayaga, isran culays, sida ummadihii hore reer Bani Israa'iil loogu xambaaray. Meelaan masaajid ahayn saladay kagama ansixi jirin. Haddii marada nijaaso ay ka gaadho ama jirka meeshii waa inay gooyaan, saasoo kale oo biyaha keliya, biyaha kuma dahaaro qaadan jirin. Waxyaalo badan oo culays haddii qof ay iska dilaan, ilaa qisaas bay ahayd, sida Yahuud Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Marka culays aanan qaadi karinna Ilaahay hana saarin, kamaa xamarta, sidaad ugu xambaartay, cala aladiina kuwii min qablinaa, annaga hortayada ah. Rabbanaa yaa rabbanaa walaa tuxamilna, Ilaahayo hanagu xambaarin, maa shay laa taaqata, wax awood ahi, lanaa annaga aanu noogu sugnayn, bihi kaas, taklifa aanan qaadi karin. Mar kale ayaa arrintii lasii xoojinaya. Ilaahayo waxaanan qaadi karin oo awooddayada ka baxsan oogada hanaga saarin oo hanagu waajib yeelin. Wacfu cafi Allahayow, cannaa xaggayaga iska cafi, waqfir lanaa, Ilaahayo noo dhaaf oo noo dembi dhaaf, warxamnaa, Ilaahayo noo naxariiso. Waka ducadii bay sii wada. Anta adigu mawlaanaa, Ilaahayo waxaa tahay gargaarahayaga baa tahay, xigtadayada baa tahay, maamulahayaga ayaa tahay. Anta adigu mawlaanaa, arrimahayaga kii tawaliyey ayaa tahay. Ee fansurnaa, Ilaahayo noo hiiliyo, nooga gargaar oo naga adkaysii, cala alqowmi, qoladii korkeedii, alkaafiriina ee gaalada ahaana Ilaahay oo naga adkaysii. Ducadaasna dadka muuminiinta ah Ilaahay waa u aqbalay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.